Kulanti waxaan saaxiibayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka kooban ee Layaabka Toddobaadkii Tegey, oo aan kusoo qaadan doono dhacdooyinkii ugu yaab badnaa ee dhacay toddobaadkii lasoo dhaafay. Sabti weliba ayaadna Somali Channel kala socon doontaan haddii Eebba raalli ka noqdo. Qodobada aan caawa idiin hayana waxaa ka mid ah hoyga madaxweynihii hore ee Suudaan oo laga helay malaayiin doolar oo kaash ah, madaxweyne xafiiskiisii uga cararay masas, diyaarad muddo la la'yahay oo la ogaaday in jiho qaldan laga baadigoobayay, dameerka adduunka ugu dheer oo carwo laga helay, xukuumad dhan oo isu xasishay xilkan isaga tagtay sabab la xiriirta amni darro, madaxweyne hore oo isdilay ka hor musuq maasuq loo haystay awgii, iyo nin far isaga gooyey sabab la xiriirta qalad uu sameeyey. Waa hagaag haddii aan ku horeeyo, madaxweynihii hore ee Suudaan Cumar Xasan Al Bashiir ayaa, sida ay daabacday wakaaladda wararka ee Reuters iyo sidoo kale Aljaziira, waxaa ku bilowday baaris dembiyo lagu horgeynayo maxkamadda dalkaasi. Durbaba booliis gaaray, islamarkaana sida gaarka ah ama kuwa loo yaqaano militariga sirdoonka ah, hoygiisana waa madaxweynaha hoygiisa ee baaritaan ka sameeyey, ayaa helay boorsooyin lacag ah oo ay ku jirtay lacag ka badan 351,000 oo dollar iyo 6 milyan oo yuuro iyo sidoo kale 5 milyan oo lacagta Suudaan ah, pound loo yaqaano. Sidoo kale lacagtaasi tiradeedu aad ayay u badan tahay, waxayna noqotay wax aad loola yaabay marka la baaray hoyga madaxweynihii hore ee Suudaan Cumar Xasan Albashiir ee lacagtaasi tirada badan laga helay. Qodobka xigana, diyaaraddii Malaysia lagu waayey sanadka markuu ahaa 2014-kii, nooceeduna ahaa Boeing 77, islamarkaana ay ku dhinteen dad ka badan 200 oo qof, ayaa warbixin goor dhow lasoo saaray waxaa lagu sheegay in jiho qaldan muddooyinkii u dambeeyey ama tan iyo markii diyaaraddu ay luntay laga baadigoobayay. Xilligan wixii ka dambeeyana loo jihaysan doono jihada saxda ah. Ma cadda jihada saxda ah halka ay ula jeedaan, hase ahaatee waxaa la isla hadalhayaa, la isla dhexmarayaa in wax aad loola yaabay ay noqotay in muddo 5 sano ah halka diyaarad luntay laga baadigoobayay ay ahayd jiho qaldan. Madaxweynihii hore ee dalka Peru Alan Garcia ninka la yidhahdana waa uu isdilay toddobaadkii lasoo dhaafay kadib markii uu ogaaday in lagu soo eedeynayo musuq maasuq, waxayna tani noqotay dhacdada la yaabka leh ee dunida ugu hadalhaynta badan. Arbacadii ayuuna warkaasi soo baxay inuu madaxweynahaasi isdilay. Haddii aan madaxweynaha dalka Liberia eegnana, ninka la yidhaahdo George Weah, sidoo kalena ah ciyaaryahan hore, ayaa xafiiskiisa iskaga cararay kadib markii lagu arkay laba mas oo aada u waaweyn. Ciidanka gaarka ah ee madaxweynaha ilaaliya ayaana madaxweynaha durbabu la booday, waxaana la leeyahay masaska la arkay waxay ahaayeen kuwo madmadow oona aada u weyn. Dalkaasina xasuusnow saaxiib, tirada dadka masaska ay qaniineen u geeriyooday ayaa aada u badan. Qodobada kale ee layaab kale waxaa ka mid ah xukuumad dhan oo isu casishay xilkan isaga tagtay sabab la xiriirta ammaan xumi dalkeeda ka jirta. Dalkaasina waa Maali. Ra-iisul wasaarihii ayaa wuxuu isu casilay dad la laayay toddobaadkii lasoo dhaafay. Iscasilaadiisana waxay keentay in sidoo kale xubnihii golaha wasiirada ay xilalkoodii waayaan, waana xukuumad dhan oo xilka u weysay sabab la xiriirta amni darri dalkeeda ka jirta. Ugu dambeyntiina, dameerka ugu dheer adduunyada ayaa laga dhex helay carwo dalka Ingiriiska. Waxaa laga helay dameerka ugu dheer, ama waa la aaminsan yahay inuu yahay midka ugu dheer adduunyada, waxaana dameerkaasi la yidhaahdaa, magaca ay u bixiyeen Erig, islamarkaana 5 feet ayuu dhan yahay dherarkiisu, waxaana ay la micno tahay taasi in dadka bini aadamka ahi uu ka dheer yahay. Carwada laga helay ayaana noqotay mid aad loo booqday. Kasukow dalka Ingiriiskana dibadda ayaa looga booqanayay oo dalal badan dad ka tagay ayaa u tagay si ay dameerkaasi usoo arkaan. Guud ahaana saaxiibayaal, layaabkii dunida toddobaadka tegay waa naga intaas.